Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay way bahadeeray kaaliyaga xogayaga guud ee Qaramada Midoobay qaabilsan arrimo barakacyaalka waybana wafdegan xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed kulamo kala qaadeena gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed ena kusimiga madaxweynaha Koonfur Galbeed, xubno ku dareer golo wasiirada, maamulada gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Wafdegan iyo ujeedkiyo Baydhabo handeeran waybayo etaa sidii walanku ogaada lahaayeen xaalada barakacyaalka, waybana warbixino ku dhugunsideena madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed taasoo la xiriirta arrimo xalan helowka dadka ka qulqulahaya Baydhabo. Gudoomiyaha degmada Baydhabo eena duqa magaalada Cabdulaahi Cali Watiin oo kulanku ka hadalay yaanku kuma hadlagay madaga kaaliyaga xogayaga guud ee Qaramada Midooban qaabilsan arrimo barakacyaalka.
Ka socda Qaramada Midoobey oo hogaamiyo kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha mayba barakacyaasha adduunka lanka hogaamiyo oo Peter Lankasow iyo wafdis hogaamiyo oo mayba kamid ay mayba ku-xigeenka Qaramada Midoobey, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo qaabilsan arrimaha gargaarka, hay-adaha mayba OCHA iyo UNHCR iyo hay'adda IOM iyo mayba magaalada Baydhabo deerin si mayba iyo may wada hadalkan ka saabsanaya in mayba xoog la saara si mayba arrimo mayba hanag nagadeen oo dhibaatada badan oo barakacyaashan ka saabsan mayba xal waar lan kala faday iyo si mayba markaas lagu gudub lahay arrinta mayba gargaarka oo 30 sano jiitimaasi lagu gudub lahay horumar iyo mayba dib u dhis wadanka iyo mayba markaas dib u habeen markaas dadka mayba barakacyaasha ka oo mayba ka barakacay magaalada Baydhabo. Saa darteed dowladda Koonfur Galbeed may hore mayba aan biidayihiin dhul oo mayba dadkaasi dibjidin suubi. Dowlad ahaan may cadaynahay in mayba go'aankan ka saabsan in mayba xal u helidda mayba mushkiladaha mayba oo dadka mayba barakacyaasha mayba 30-kii sano la dhaafi wadankan mayba saameyn iyo gargaarkan mayba isuun saas oo kale si marka mayba xalan kala faday iyo mayba si mayba lan gudub la armo mayba yalla kula hadlay. Shirkaan insha Allah maalinka dhamaaday mayba gebagebo meelfayl iyo guulaan faylaan ka dhamaaday.
Cabdinaasir Caruush, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, iyo wayba uu sheegay intii wafdiga uusan ku warbiyay arrimo badan oo ku mid ayeen xaaladda dadka barakacayaalka iyo abaarta.
Wafdi uu hogaaminayay kaaliyaha gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay dhinaca arrimaha barakacayaasha. Wafdigaas waxaa ka mid ahaa hay-ado badan oo UN-ka iyo ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya dhinaca bini'aadanimada Aadan Cabdimowla. Ujeeddada safarkoodana waxuu ahay inaan ka wada hadalno sidii dadka barakacayaasha ah oo nasiib darrada ay sababtay inay guryahooda kasoo barakacaan ay magaalada Baydhabo imaadaan oo deegaankoodii ah, sidii xal waara oo waqti dheer ah loogu heli lahay. Waxaan ka doodnay, u sheegnay in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay siinayso dhul, qofka dhul u baahdo dadkaas kamid dhul la siinaayo, hay-adahana markaas inay gacan naga siiyaan sidii deegaanadaas dadka waxyaalaha yaroo asaasiga u baahan yihiin inay gacan naga siiyaan oo dadka dhul ay leeyihiin ay degaan u heli lahaayeen, kaasna ay qayb ka tahay xalka waara oo dadka loo baahan yahay. Sida guddoomiyaha carab ku dhuftay, waxaan kaloo aad aad uga hadalnay annagoo aad culaysna saaran yahay dhinaca bini'aadanimada, dadkeena culays saaran yahay. Waxaan rabnaa gurmadka dadka Koonfur Galbeed in la wado oo la badbaadiyo naftooda xaaladahaas adag ay ku jiraan si uga baxaan. Laakiin waxaan rabaa in lagu dhinac wado in mashaariic horumarina oo wax la taaban karo, ama dhinaca biyaha ha noqoto, dhinaca infrastructure ha noqoto, shaqo abuurka iyo waxyaala lamidka ahna lagu dhinac wado oo dadka ay helaan dhaqaale waqti dheer wax u tari kara. Taasna waa ka hadalnay, shirkeena si fiican lagu dhamaaday. Aad iyo aad ayaan mar labaad ugu mahad celinay hayadaha UN-ka gurmadka iyo dadaalka ay dadkeena u hayaan, abaal badan uga haynaa. Shirkeena wuxuu kusoo dhamaaday guul. Waa mahadsantiin.
Tan markii abaarta ka dhowtii deegaanada Koonfur Galbeed, Baydhabo bay ku mid nagaday goobo sida weyn hanka bogtalen dadka saameeyay abaarta. Saasaatow tan iyo abaarta markii ka dhowti deegaanada Koonfur Galbeed, Baydhabo way bahadeereeyay xubno ku dareera Qaramada Midoobay ahaana soo qaabilsan dhinaca deeqbixiyaalka. Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinkii raadiyaha codka Baay Boqol, Baydhabo.